Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogaya macluumaad wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahino laga helayo duqeymo saacadihii lasoo dhaafay Ruushku uu la bartilmaameedsaday xarumaha tamarta ee waddanka Ukraine. Haddaba dad baa dhintay oo dhaawacmay, sidoo kale khasaare xoogan oo burbur ayaa jira. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in 1.5 milyan oo qoysas ah oo ku noolaa Ukraine ay haatanba ku jiraan xaalad nolol xumo oo aada u cakiran. Wararkii ugu dambeeyay ee Ukraine ka soo baxaya ayaa saaxiibayaal daawadayaal daawan doontaan. Ruushka waxaynu eegi doonaa sida uu u isticmaalayay istaraatiijiyadiisa dagaal iyo sida uu uga faa'iideysanayo xirfadda iyo sidoo kaleba taatikada uu adeegsanayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba Maraykanka waxa uu war culus ka soo saaray gantaalada saacadihii lasoo dhaafay ciidamada waddanka Ruushka ay la bartilmaameedsadeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Daawade saaxiib, markaana aynu gudagalno faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno saaxiibayaal. Ruushka ayaa duqeymo la beegsaday xarumaha tamarta ee gudaha waddanka Ukraine. Kaaliye u dhow madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ku dhowaad 1.5 milyan qoysas ah oo ku kala nool Ukraine ay koronto la-aan yihiin, iyadoo mowjado cusub oo weeraro ah uu Ruushku la beegsaday kaabayaasha tamarta ee muhiimka ah. Shaqaalaha qaranka ee korontada ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyay ay sababi karaan khasaare ka badan duqeymihii xoogganaa ee socday dhowr maalmood ee horaantii bishan. Magaalooyinka ay dhibaatadu saameysay waxaa ka mid ah magaalada dekada leh ee Odessa ee ku taala koonfurta dalkaasi Ukraine. Wariyaha BBC da ee Kiev ayaa sheegay in istaraatiijiyadda Ruushka ay tahay in la dhaawaco kaabayaasha muhiimka ah ka hor xilliga jiilaalka iyo in dagaalka la geeyo meelaha ka baxsan jiidda hore. Ukraine ayaa dhankeeda horumar ka sameynaysay maalmihii aynu kasoo gudubnay weerarada ka dhanka ah ciidamada waddanka Ruushka ee ka soconayay waqooyi bari dalkaas iyo sidoo kaleba koonfurta waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si weyn ugu qanacsan guusha ay soo hoyinayaan ciidamadiisa Ukraine ee ay ku qabsanayaan magaalooyin gacantooda ka maqnaa, balse waxa uu aaminsan yahay in aysanba u babacdhigi karin awoodda ciidamada waddanka Ruushka. Moscow ayaa waxa ay haatan sameyneysaa ee dadaalo xoogan iyo sidoo kaleba dhaqdhaqaaqyo ay uga gon leedahay in ay kusii horumariso magaalooyinkeeda oo gacanta ugu jira, waxayna doonaysaa inay sii xajisato si weliba oo ay dhacdadu u dhacdaba. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushka waxa ay dagaalamayaan muddo 9 bil markaasiba kusii dhow, ilaa iyo haddana dagaaladu ee ma idlaan oo natiijo dhab ah lagama gaarin, dhinacna dhulka lama dhigin, dhinacna ma guuleysan micnuhu. Waxaana ciidamada waddanka Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ukraine ay xilli kasta galaangal xoogan ugu jiraan sidii ay isku weedaarsan lahaayeen hub culus iyo sidii ay u baabi'in lahaayeen dad rayida aan waxba galabsan oo markaasiba maataa dagaaladana aan wax shaqaa ku lahayn. Lama oga lamana garanayo, khuburaduna kama warhayaan halka uu dagaalka kan saldhigan doono, balse waxa ay aaminsan yihiin dagaalkan sii socoshadiisa in wax weyn ay markaasiba ka bedeli karto dunida oo idil, islamarkaana cagta la saari karo duulaankii saddexaad ee dunida.
Kaas oo badi wadamadu haatanba ay ka cagajidayaan in cagta amaba dhabahaasi la saaro. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu aaminsan yahay dhanka kale, haddii aynu usoo noqono wararkeena, in burburinta kaabayaasha tamarta ee Ukraine ayba markaasiba muhiim tahay. Waxa uuna leeyahay arrinta tan waxaa loogu gogol xaari karaa in lala wareego goobo fara badan oo markaasiba ku yaala dalkaasi Ukraine oo ay hunguri xooganba ugu jirto Moscow. Moscow iyo sidoo kaleba Kiev reer galbeedka ayaa markii horeba dhexda kaga jiray, laakiin waxaa xusid mudan in wadamada badi ay la safteen ee wadanka Ukraine. NATO oo 30 wadan ku bahoobay ama ururka kan oo 30 wadan ka kooban ayaa intooduba waxa ay la jirsadeen wadankan Ukraine, marka laga reebo Turkiga oo isaga ah ilaa iyo hadda dhexdhexaadiyaha koowaad ee labadan wadan ee Ukraine iyo Ruushka, oo micnuhu waxaanu la jeedaa dhinacna lama safan markii uu dagaalku bilowday 24-kii February, oo sidoo kale saaxiib dhow ayuu leeyahay labada madaxweyne ee Ukraine iyo Ruushka, Zelenski iyo sidoo kaleba Putin. Xilli kasta waxaa lasoo tawinayaa in suurtagal aysanba noqon karin in si dhaba loo wada hadalsiiyo labadan dhinac ee dagaaladu ay ka dhex oogan yihiin, waa Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dhaawacyadu iyo sidoo kaleba dhimashadu waxa ay tahay xadbeel, waxaana inta ugu badanba haatan lagu talinayaa in wadaxaajoodku uu yahay keliya doorka habboon iyo ififaalaha muuqda ee markaasiba u kala dab qaadi kara labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Reer galbeedka awoodoodii daciifnimo ayaa ku imaaneysa, halka Maraykanka oo isagana markaasiba reer galbeedka la safan oo Ukraine taageeraya isagana awoodiisa lasoo warinaya inayba tahay mid aada u hooseysa, maadaama madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu dejiyey qorsho cayiman oo qeexan, islamarkaana uu uga hortegaya dhagarta culus oo ay u maleegayaan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka. Ruushka waxa uu yahay wadan ku yaala halkaa oo markaasiba qaaradda Yurub ayuu ka tirsan yahay, waxaana inta ugu badanba ciidamada wadanka Ruushka ay si weyn u doonayaan amaba u daneynayaan sidii ay u qancin lahaayeen hogaamiyahooda ruuxiga geesiga Vladimir Putin, kaas oo isaga keligii la dagaalamay oo la diriiray wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka, meel cadna iska saaray oo markaasiba iska xoreeyey waxyaabahooda iyo sidoo kaleba afkaartooda qalabsan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, waa daawan doontaan. Daawaday saaxiib, soo dhawo, muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, subscribe inoo saar channelka. Mar kale saaxiib, muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka. Daawada saaxiibtan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo, ammaano Allah.